Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Bahda miidiyaha waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaan ka hadlayaa arrinta baarlamaanka, arrinta baarlamaanka ee Axmed Yaasin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku soo baxay. Waan hambalyeynaynaa Axmed Yaasiin. Arrintaasi dhinacna way iska garab martay, waxaa iska garab martay rag badan oonu islahayn waa xagga Axmed Yaasiin, meelo badan bay ka baxeen arrintaasi. Xisbiga Kulmiyeyse maanta wuu ku guuleystay mar hadduu guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba maanta leeyahay. Yaa arrintaa guul baanu aragnaa, waan hambalyeynayna Axmed Yaasiinna. Qodobka labaad, waxaanu leenahay maayarada degmooyinka, sida maayarka maayarada ee caasimadda, sida maayarka maayarada ee caasimadda u shaqeeya inay u shaqeeyaan ayaa laga rabaa. Inay ku soo noqdaan gudahooga iyo meelaha uun waxaan danahooga ahayn inay ka shaqeeyaan looma baahna. Ee waxaan leenahay sidaa Cabdiraxmaan Solteeko oo kale inaad u shaqaysaan baan u baahannahay, ood ku dayataan isaga dee, ama xisbiga ugu shaqaynayo ama ugu shaqaynayaba dadkiisii soo doortay. Inta laamay uu iminka dhigay aad aragteen dee, qolada midiyanoo kolley ka warhaysaa, laamiyadii baa isgaadhay Hargeysa. Kuwii hore jiray buu baabiinaya, kuwo kalu dhigaya. Halkanna waxaa wareerisay in laysdaba wareego oo miidiya hadar laysku marmariyo, hadday Booraba tahay, hadday Gabiley tahay, hadday meel walba tahay, miidiya unbaa loo taagan yahay. Taasina waxaan leenahay in laga koraa wanaagsan oo wax laga bedelo oo lagu daydo maayar Solteeko kale in lagu daydo ayaanu leenahay. Dadweynaha iyo golaha iyo ummadduba wada socdaan, xisbigana loo shaqeeyaan leenahay. Hambalyada Axmed Yaasiinna mar walba waanu dirayna, waan hambalyayna Axmed Yaasiin.